Siyaasi Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish oo ka mid ah siyaasiyiinta mandiqada SSC ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood oo taageeray shirka wadahadalada labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ee uga socda dalka Jabuuti. Sidoo kale wuxuu siyaasigu baaq u diray bulshada mandiqada SSC inay taageeraan shirkaasi.
Waxaan maanta ka hadlayaa shirka uga socda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Jabuuti. Shirkaas ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan dadka waxgaradka ah ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba u dhashay, waxaan taageerayaa shirkaas halkaa ka socda ee uu gogashiisa dhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xafidallah, ay taageerayaan dowladda Amerika iyo dowladda Jabuuti iyo UN-ka iyo Yurub iyo dowlado badan oo aan muuqan oo ka dambeeya. Shirkaas waan taageeraynaa, waxaana rajaynaynaa midho wax ku oola oo ummadda Soomaaliya meelay joogtaba ama dadka Soomaaliya meeluu joogaba anfaca inay ka soo baxaan. Aad iyo aad baana ugu rajo weynahay, siduu u socdana waanu ku faraxsannahay. Libtaana Ilaahay ka sokow waxaa taariikhda qoraysaa oo iska yeelanaya Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo guddiyada ay kala hogaaminayaan ee goobta geeyeen iyo dadka abaabulay shirkaas ee inuu halkaa ka hirgalo ka shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta waxaan u baaqaya inay shirkaa taageeraan, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool ee marba saddex nin intay qol gasho le waanu shirkaa diidannahay. Magaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo waa ka wan yahay wax saddex qof iyo tuulo iyo afar qof ay yidhaahdaan waanu diidannahay. Yaa matala horta? Waxaad leedihiin gobolka ummadda gobolladaa degtaa cidinooma matelase, yaa matelaya oo matala horta gobolladaas? Cid u mateshaana way ku jirtaa oo waa hogaaminaysaa, hoggaankaba iyagaa leh, guddoonka guddida la qaybiyana iyagaa leh. Awalla wasiirkii iyo arrimaha dibadda waa kii halkan idinku yimi shirka inii qabtay ee yidhi tashada howlaha ka soo socda Geeska Afrika oo dhan iyo gaar ahaan Soomaaliyaba, tii unbuu ku lug leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda magacyadaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheeganasay, goo'in baa diidantii aad diidanaydeen, goo'intii baana hadda inayn goo'in Somaliland laga wada hadlayaa. Sifaalaana muuqda in goo'intii laga guurayo, qaab kale loo guurayo. Marka waxaan leeyahay ka daaya, mar haddaydin idinku wax qabsanayn oo isu imaanayn oo guruubbo meel degay, guruub u degay Garoowe, guruubna Soomaaliya, guruubna Somaliland, guruubna meelahan iska joogo, aynu isu imaanayn, ciddii Ilaahay inii diray oo waxaad doonaysaan qabsan qabanaya, dee taageeraan leeyahay, taageeraan leeyahay. Kana daaya xumaanta iyo cidinamo matasho. Dadka meeshiini jooga wuu wada joogaa, meeshii waa joogaa, meeshii laba joogtana wuu wada joogaa, cid uunbaa mateli lahayd. Waxaan leeyahay layska daayo waxaas. Gobollada dhexe waxaan ugu yeedhayaa Somaliland inaad taageertaan shirkaas. Qodobada ka soo socda ee ka muuqda waa wax wadatara wax taraya 30-ka sano ee soo socda, dadka dhalan doona iyo dhallinyarada jirtaba iyo guud ahaanba Soomaaliya wax taraya. Nabaddii iyo horumarkii iyo isdhexgalkii iyo mid walba waa la soo celinayaa. Midnimadana insha Allah si qolo waliba ay ku raalli tahay ayaa lagu soo gebagabayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay aan isu wada taagno, haddaynu nahay kuwii goo'inta diidanaa iyo haddaynu nahay kuwii goo'inta doonayaba, aynu isu taagno shirkaa kuna taageerna dadka hawshaa wada.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.